Marka laga hadlayo dalka ugu horumarsan dhinaca nidaamka dhijitaalka ah ee dunida, waxaa la soo qaataa inuu yahay dalka Sweden, waxaanay tahay dowladda ugu horreysa ee lagu daydo. Dalka Sweden gudihiisa, hal aqoonsi oo dhijitaal ah ayaa qof kasta u suuro gelinaya inuu isticmaalo bangiyada, adeegyada caafimaad, adeegyada dowladda iyo xitaa nidaamka codbixinta. Laakiin dhinaca kale ee dunida, Somaliland oo aan weli helin aqoonsi rasmi ah, waxaa ka socda isbeddel dhijitaal oo si tartiib tartiib ah indhaha caalamka u soo jiidanaya. Maanta labada dhinac waxay wadaagaan aragtiyo cusub oo ku saabsan maamul hufan, daahfurnaan iyo dhismaha hay'ada casri ah. Somaliland waxay ku dhawaaqday madax bannaanideeda sanadkii 1991-kii kadib burburkii dowladdii dhexe Soomaaliya. Inkastoo aysan weli helin aqoonsi rasmi oo caalami ah, haddana waxay si madax bannaan u dhisatay dowlad, ciidan, lacag gaar ah iyo nidaam doorashooyin oo xor ah. Muddo 35 sano ah, Somaliland waxay ilaalinaysay nabaddeeda iyo xasilloonida marka la eego dalal badan oo ku yaala gobolka Geeska Afrika. Arrintan ayaa Somaliland ka dhigaysa meel gaar ah oo aad loogu fiirsado, gaar ahaana marka laga hadlayo dimuqraadiyadda, maamulka iyo xasilloonida siyaasadeed. Sweden waxaa loo arkaa mid ka mid ah dalalka ugu horumarsan ee dunida ee dhinaca maamulka dhijitaalka ah. Muwaadiniinta dalka Sweden waxay adeegyo badan ku maamulaan hal aqoonsi oo dhijitaal ah, waxaana nidaamyadaasi ay ku dhisan yihiin kalsooni, daahfurnaan iyo isla xisaabtan. Nidaam kasta oo dowladda la xidhiidha si fudud ayaa loo raadraaci karaa, taasi oo si weyn u yareynaysa musuqmaasuqa. Khubaro badan ayaa aaminsan waxa ugu weyn ee Sweden ay dhoofisay inaanu ahayn alaabo ama warshado, balse ay tahay kalsooni lagu dhisay nidaam shaqaynaya. Sweden waxay Somaliland kala shaqaynaysaa aqoonsiga dhijitaalka ah, maamulka maaliyadda iyo daahfurnaanta dowladda iyo horumarinta hay'adaha maamulka. Iskaashigani maaha gargaar oo keliya, balse waa qorshe ku salaysan dhismaha nidaam casri ah oo muddo dheer shaqayn kara. Ujeeddaduna waa in la isku daro khibradda dhijitaalka ee Sweden iyo rabitaanka Somaliland ee dhismaha qaran casri ah. Somaliland waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah oo muhiim u ah ganacsiga caalamka, gaar ahaana marinka loo yaqaano Baabalmandab oo ay maraan ku dhowaad 12% ganacsiga dunidu. Dekedda Berbera ayaa noqotay xarun si weyn u danaynayaan quwadaha waaweyn ee sida Maraykanka, Shiinaha, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga. Kororka xiisadda Badda Cas ayaa sii kordhinaysa muhiimadda Somaliland ee dhinaca ganacsiga, ammaanka iyo istaraatiijiyadda gobolka. Inkastoo ay caqabado badani ka jiraan, Somaliland waxay si weyn ugu tallaabsanaysaa isticmaalka lacagaha moobilka, maamulka dhijitaalka ah iyo nidaamyada casriga ah ee maaliyadeed. Qorshaha cusub wuxuu ka mid yahay nidaamyo aqoonsi oo dhijitaal ah, maamul hufan iyo adeegyo dowladeed oo casri ah. Waxaa sidoo kale socda isku dayo lagu midaynayo maamulka dowladda, dhaqanka bulshada iyo tiknoolajiyadda casriga. Inkasta oo horumar muuqda, haddana Somaliland waxay weli wajahaysaa caqabado waaweyn: maqnaanshiyaha aqoonsi rasmi ah, xadidnaanta bangiyada caalamiga ah iyo ka maqnaanshiyaha nidaamka qaar ee internetka iyo dhaqaalaha caalamka. Arrimahan ayaa adkeeyey maalgashiga iyo xidhiidhka caalamiga ah iyo ganacsiga dibadda. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland waxay isku dayeysaa inay ka gudubto caqabadahaasi iyadoo adeegsanaysa hal abuur tiknoolajiyadeed iyo nidaamyo gudaha ah oo shaqaynaya. Somaliland maanta waxay isku dayeysaa inay dunida tusto in dowladdeedu aysan ku xidhnayn oo keliya aqoonsi rasmi ah, balse ay ku xidhan karto maamul shaqeeya, kalsooni shacab, daahfurnaan iyo hay'ado awood leh. Dhanka kale, Sweden wax Somaliland waxay u aragtaa meel lagu tijaabin karo isku darka tiknoolajiyada casri ah, maamul wanaag iyo nidaam bulsho oo lagu kalsoonaan karo. Haddii qorshahani guulaystana, Somaliland waxay noqon kartaa tusaale cusub oo ku saabsan sida dal aan weli aqoonsi helin uu ugu guulaysan karo xasilooni, maamul casri ah iyo kacaanka dhijitaalka ah oo indhaha dunida soo jiita.